Ee ka timid Dubay ee la soo saxeexatay heshiiskii dekedda. Waxaa jooga wasiirka khaarijka Saacad, waxaa ku xiga wasiirka qorshaynta iyo agaasimaha guud ee dekedda. Waxaynugu yeedhnay maareeyaha dekedaha. Waxaynugu yeedhnay waxay ahayd inay warbixin ka bixiyaan ee heshiiskii dekedda Berbera. Marka warbixintii bay samaynayaan, su'aalana waa weydiin karaa intaynu ka gaadhsiino. Marka xildhibaan waliba hal su'aal ayuu weydiin, laba su'aalood wax ka badan ma weydiin karo wakhtiga si aynu u yarayno. Arartuna wax arar la yidhaahana ma jiraan, qof waliba toos, xildhibaan waliba toos buu gelayaa su'aasha. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka khaarijiga inuu ka baxa, hala banneeyo.
Shirgadoonka, xildhibaanada, wasiirada, saxaafadda, mudanayaasha marwooyinka, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay in halkan maanta idin hor imaado oo idinka warramo socdaal dhowaan aanu ku tagnay waddanka Imaaraadka, aniga iyo wafdiga halkan ila fadhiya. Waxaan doonaya warbixinteeda inaan ka dhigo su'aale iyo jawaabo. Su'aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaa dhowaan aa ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdiya, imisaa ahaydeen? Wafdigu wuxuu ka koobnaa 7 qof, 4 wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo Ifraax oo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey 3 looyar oo shirkadda la yidhaahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Su'aasha kale, yaa la kulanteen intii halkaa aad joogteen? Waxaanu la kulannay laba wafdi. Wafdi ka socda dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadallo kala saxeexanna laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zone-ka oo ay kala sixideen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su'aasha ah, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaka iyo Ethiopia iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Ethiopia, dalka Ethiopia. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Ethiopia? Ethiopia waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Ethiopia maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii Ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahannahay waqtigan xaadirkaa innankiyo Itoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sida badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Itoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahanaynu adeeg inaynu ka iibino. Itoobiya miyay dekedda inala maamulaysa? Maya. Dekedda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyo shirkadda saamiin bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso. Sidee buu u saameynayaa badaacadda innaka layna soo mariya ee amba ku socota amba ka timaada Itoobiya xidhiidhka wada shaqayneed ee iminka ay leeyihiin Jabuuti? Miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Wata dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeedu waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa amba 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Itoobiyaba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yaraanu samaynay 25-ka sannadood soo socda, bal populationka Itoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda ee Uganda iyo South Sudan wuxuu noqon doono. Maanta Itoobiya populationkeedu ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa waddan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahoodana guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labadaa qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbere iyo ta Casab iyo maxaa inta Port Sudan inta imika haddii jirtaba waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu taraafiga soo maraya ee Itoobiya ka imanaya amba ku socdaa waxba ka radi maayo dekedda jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Su-aasha kale waxa weeye, waa maxay sharciyadda heshiisku? Muxuu ku salaysan yahay? Sharciyadda ku salaysan yahay heshiisku waa sharci weeye. Wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Heshiiskanu kii inoogu horreeyey maaha. Heshiisyo badan baynu la gallay dalal, heshiisyo badan baynu la gallay oo kale shirkado. Waddamadaynu heshiisyada la gallay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Seychelles baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Shirkado badan oo inala joogaan haddii iyaga laftigooda heshiis baynu la gallay. Waxaynu heshiis la gallay iyada laftigooda, waxaynu heshiis la galnay iyada laftigooda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2012-kii, waynakii dhowrka jeer is aragnay ee isugu nimi shirarka, ilaa 9 jeer baan isugu nimi. Marar badan heshiisyaynu kala seexanay, baaq baynu soo wada saarray, iyaga laftigooda ka mid bay ahaayeen. Marka wax cusub maaha inaynu dowlad kale amba shirkad kale aynu la gallo inaku markaa heshiis. Sharciga caalamkana ma diidayo. Sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya inama qabto. Dadkeennu Farmaajo may dooran, dadkeennu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeennu waxay doorteen xildhibaanada halkan soo fadhiya, waxay doorteen madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna.
Khudbadda ha dhameeyo. Order ma jiro.
Miyuu haddaan
Joojiya hadalka.
Haddaan halkii ka sii wado.
Joojiya sacabka. Xildhibaanka xaq buu leeyahay. Wad sacab.
Waata raalliiska ahaada. Haddaan ku soo noqdo haddaan ku soo noqdo haddaan ku soo noqdo warbixinteennii, heshiiskan miyuu wax dhibaataa u leeyahay dalka Soomaaliya? Miyuu leeyahay? Maya, uma laha. In fact faa'iiduu leeyahay, oo waxa dekedda soo maraa waxay waraabin karaan waddamada aynu jaarka nahay oo dhan, amba ha ahaato Jabuuti amba Etoobiya amba Soomaaliya. Miyay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inay is hortaagto heshiiskeena? Maya, xaq uma laha. Wuxuu ka soo horjeedaa runtii diidmahaasi, waxay ka soo horjeedaa jaarnimadeenna, nabad ku wada noolaashaheenna, xuquuqda bini aadamku uu leeyahay inuu noolaado, haru maro ayay runtii ka soo horjeedaa. Miyuu is-hortaagga is-hortaageen heshiiskan iyo harumarkeenna miyuu wax yeelayaa wadahadalkeenna? Hayo, wuu yeelayaa. Oo haddii aan jawi lagu wada hadlaya haddii aanu jirin, dabcan dee markaa laisma soo hor fadhiisan karo. Inagu kamaynaan bixin wadahadalkii, wadahadalku waa halkiisii weeye, laakiin dee wayn jawigii saxaa la helo si loo wada hadlo. Maxaa innaka inala habboon inala gudboon haddaynu nahay dadka reer Somaliland markay arrinkaa timaado qadiyaddaas? Waxay nala habboon inaynu geddi gacmaha isqabsanno, midowno, sab keliya ahaano, hadday tahay dowladda, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay shicibka, qurba joog iyo daljooga intaba, hadday tahay rag iyo haweenba, dhallinyar iyo waayeel. Intaa waxaan ku dhammaynayaa arrinka ku saabsan warbixinta ku saabsan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee aynu wada gallay innaka iyo Etoobiya iyo shirkadda DP World. Waxaan u gudbayaa heshiiska kale, heshiiska labaad ee free zoneka. Heshiiskaasi waxa weye waa heshiis laba geesooda, saan haddeerba sheegay. Wuxuu ka dhexeeyaa innaka iyo DP World buu ka dhexeeyaa. Free zoneku baaxaddiisu waa inteebay leeg tahay? Baaxaddiisu waa ilaa 1240 hekteer weeye. Xaguu ku yaallaa? Wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitir buu u jiraa waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha, maxaan idhahdaa, free zoneku? Insha Allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmayaa. Waa maxay faa'iidada inoogu jirta innaka haddaynu nahay dadka reer Somaliland free zoneka? Waxay inoogu jirta runtii faa'iido ballaadhan bay inoogu jirta. Free zoneka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa. Mid waxa weeye waa shaqo abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay in dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajeynayaa labadaba inuu naga saacidi doono insha Allah biidni Illahi alkariim. Ugu dambeyn waxaan doonaya wax yar inaan ka yara idhaahdo isaga laftigiisa shirkadda maalgashiga ee Somaliland oo wax badan su'aal la iska weydiiyey laftigeeda ayaan jecel halkan bal inaan wax ka iftiimiyo. Shirkadda maalgashiga Somaliland maxay tahay? Yaase leh? Shirkadda waxaa iska leh dowladda Somaliland. Yaa ka mas-uula oo uga mas-uula Somaliland? Waxaa uga mas-uula oo maamulkeeda iska leh wasaaradda maaliyadda. Shirkaddaas halkee bay ka diiwaan gashantay? Shirkaddu waxay ka diiwaan gashan tahay magaalada Dubai, xarunta la yidhaahdo Dubai Financial International Center amba DFIC ay ka diiwaan gashan tahay. Goormaa la sameeyey oo ay soo baxday? Waxay soo baxday bishii hore eena soo dhaaftay, I think February 6deedii ayay ahayd. Waa maxay ujeeddada loo sameeyey? Maxay faa'iida inoo leedahay innaka?
Waxay shirkaddu inoo fududaynaysaa in layna maal gashado. Taa weeye runtii sababta ugu weyni, maadaama aan weli ictiraaf buuxa aynaan haysan. Horta ictiraaf waynu haysanaa, hadda jeer markaynu nahno ictiraaf ma haysano, runtii taas sax ma aha. Ictiraaf waynu haysanaa, welise waanu inoo dhammaystirayn. Cid iska indhisaabaysaa ma jirto inay Somaliland ay buuxisay shuruudihii waddan madax bannaan oo dhan, oo ay leedahay baarlaman iyo madaxweyne lasoo doortay oo lagu doortay dadka shicibka ay soo doorteen, inaanu calan leenahay, ciidan leenahay, jiro waddankeena ka talino. Cid inagu haysta arrinkaa ma jiro, laakiin maadaama aynaan weli haysanin ictiraafkii dhammaystiraa, waxay noo fududaynaysaa sidii aynu ku heli lahayn maalgashi dibadda ah. Faa'iidada ugu horreysaa waxa weeye inay naga caawiso sidii loo maalgashan lahaa dekedda maanta jirta. Hadday shirkaddu halkaa ka samaysan tahay oo aanay waddanka aanay ka samaysnayn, markaa yaa xaqiijinaya inaanay wax maamul xumeyn aanay ku imanin? Shirkaddu waxay leedahay board bay leedahay, wasaaradda maaliyadda ayaa u xil saaran dabagelkeeda, maaliyaddeeda iyo xisaabaadkeeda. Waxay kaloo leedahay audit bay leedahay international, auditor international bay leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin shaqada shirkaddu ay qabato iyo shaqada wasaaradda maalgashiga loo igmaday? Xilalkoodu iska hor iman maayaan, isburin maayaan, laakiin way iskaabayaan. Shaqada wasaaradda waxa weeye in maxaan idhaahdaay ay soo jiido maalgashadayaal halkan markay yimaadaan ay u fududeyso hawlaha halkan ay uga baahan yihiin si ay isu diiwaan gelin lahayn unba uga shaqayn lahaayeen. Xilka shirkadda xaggaasina waxa weeye sidii ay ugu fududayn lahayn markay go'aansadaan in halkan ay yimaadaan inaynu heshiis aynu la gallo amba halkan mataqaana maalkooda ay u soo geliyaan. Maxaa khasaare innaka inoogu jira shirkaddaas? Wax khasaaro inoogu jira ma jiraan oo aan ahayn kirada xafiiska oo ka mida shuruudaha runtii laynaga rabo. Maadaama aad mooddo dadka runtii inay faham la'aan ay ka muujiyeen, maxaa inooga talaa markaa innaka? Waxaa runtii inooga talaa, annagu waxaanu aad iyo aad u aaminsannahay oo ku wada qanacday inteeda halkan fadhida oo dhan inay tahay shirkada aad iyo aad inoogu muhiima oo aynu u baahannahay, hase yeeshee dib u eegisna waa lagu samayn karaa insha Allah. Marka horta warbixintaydii halkaas baan ku dhameeyey ku saabsanayd saddexda qaybood ee ahayd heshiiskii shirkadda aan saddexda ku wada lahayn geesood iyo free zonekii iyo maxaan idhaahdaa iyo shirkadda maalgashiga Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xogaytu hala isqoro, xildhibaanada ha isqoro, isweydaha marka xagga hore iyo xagga dambe, xagga hore iyo xagga dambe ka soo bilaaba. Jagaal dhowr.
Ka jawaab ka ha waati. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku su'aalo wanaagsan buu weydiiyey. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysay ah, DP World ma fitna iyo dhibaatay noola timi oo saama noola aragtaan mise waxtar bay noola timi? Annagu runtii dee kumaanaan waddanka ku soo hagnayn cid dhibaato iyo fitna noola imanaysa. Annagu runtii waxaan u aragnaa inay tahay shirkadaynu u baahan nahay, waayo dekedeennu waxay u baahan tahay maalgashi. Berigii hore badaacaddu waxay ahaan jirtay badaacad lagu keeno jawaano iyo saxaarado. Kaa waa laga guuray, containeraimka badaacadoo dhan lagu keenaa. Dekedeennu uma habaysna oo maaha container terminal maaha. Waxaynu u baahanay container terminal ka dhigno. Sidii looga dhigi lahaa waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay fara badan oo ayna inaku aan haysanin. Marka waxay noqonaysaa inu cid kula galgalanno, maadaama ayna xitaa soo deysan karin inaku. Marka shirkaddan ayaa, shirkado badan baa ayaa runtii inoo yimi, ilaa lix shirkadood bay ahaayeen. Waynu kala saaray. Shirkadduna waxay noqotay shirkaddii ugu mataqaana offerka wanaagsanayd ayay ahayd amba ugu ballanta wanaagsanayd. Sidaas baynu ku gallay. Wax badanna waynu ka rajaynaynaa ballaarinta, maxaan dhahday, dekeddu insha Allah sanadkan ay bilaabmi doontaa. Waa la dhameeyey designki, design phase-ka ka horreeya designka waa la dhameeyey. Dhagaxuna insha Allah waxaa la dhigi doonaa, wuu bilaabmi doontaa sanadkan. Marka waxaan rajeynaya in khayr badan runtii noo keento, dekedda ay noo ballaadhiso oo badaacad badan ay noo marto ayaan rajeynayna. Ta 80-ka milyan, 80-ka milyan waxaa lagu maalgelinayaa DP World iska qaadan mayso, jeebkeeda gelin mayso. Waxaana way xisaabsan yihiin, waa lacag looga baahan yahay ballaarinta dekedda oo ah saddex weji. Wejiga hore oo ah maamul toosin iyo qalabayn, wejiga labaad oo ah 400 oo mitir oo maxaa dhahdaa dekeda, iyo wejiga u dambeeya saddexaad oo ah weji oo ah 400 oo mitir isaguna ah. Marka lacagtani waxay gelaysaa dhismaha dekedda ayay gelaysaa insha Allah. Xagga saamigu dee isbedeli maayo, saasumaa loo kala yeelanayaa, 51, 30 iyo 19. Haddii ay maxaa dhahdaa shirkaddu dee haddii shirkaddu hadday macaashto iyo haddaanay macaashinba si wax saameyn ama ku yeelanayo saamiga sida loo kala leeyahay. Aad baad umahadsantay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Dable.
Caalamiin. Xildhibaanku su'aalo fiican buu weydiiyey. Horta wixii uu dastuurku dhigaayo ayuun baynu raacaynaa. Inagu dastuurkayna xukuma ka hor iman mayno. Haddii la keenaayo, haddii aan la keenayo, wuxuu sharcigu yidhaahdo ayuun baynu nugta raacayna, ka hor iman mayno. Heshiisyadan markaanu soo gallay annaku waxay ku salaysan yihiin heshiiskii qodobadiisa doorka halkan la keenay ee laga baasgareeyey ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay in aynu u madax bannaan nahay ciddii aynu doonno inaynu heshiis aynu la geli karno, oo dastuurka odhanaya qodobkiisa 90aad wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu dowlad iyo shirkadba ciddii isagu markaa u arko dan inuu heshiis ula geli karo. Marka horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurka uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saasumay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye. Arrin heshiis buu arrinka ku saabsan heshiisku wuxuu inoo diidayaa dekedo kale inoo diidi maayo, dekede inoo diidi maayo. Dekedo kalena waynu samaysan karraa. Waxa ku qoran container port baa ku qoran, container port kale ayaa ku qoran ee dekadoo dhan maaha. Waa mid gaara. Marka maadaama ay dee lacag badan ay gashanayso shirkaddu, waxay u baahan tahay ximaayad bay u baahan tahay inay maalgashigeeda ilaashato. Laakiin haddaynu u baahno imika deked kale soo baxday, aynu u baahno matalan bulk terminal oo kale, waynu samaysanayna, cidina inoo diidi mayso. Haddaynu samayn weydana cid kale inoo samaynaysa. Dekedaheenoo dhanna waynu horumarsan karraa, waynu samaysan karraa. Maya, waa container terminal. Ha, kaas waa container terminal ka weyn. Ha, arrinka maxaan idhahdaa, maxaa ka soo baxay iyo seebaa maxaan idhahdaa inuu qaybsanay, maxaa inaka inaga soo galay? Horta imika waa sanad un baa laga joogaa un.
March markay dhammaato sanad baa dhammaanaya. Sharcigu wuxuu odhanaya sanadkaas markuu dhammaado waa in xisaab xidh la keeno. Markaasay caddaan doonto auditorna shirkadda way leedahay. Inana xaq baynu leedahay inuu auditor kale oo madaxa bannaan inuu qabsano. Wixii xisaabe ka soo baxa baynu markaasaynu diyaarki doonaa haddii waxaynaan helay haddii inaan helin ba. Waad mahadsantay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciid.
Waxaa ciddii diiwaan gashataa marka la diiwaan gelinayo shirkaddan, sida ka muuqata magacyo shakhsiyaada baa ku qoran oo adigu aad ka mid tahay oo sheerka iyo nidaamkaba leh. Maxaad ummadda iyo golahaba ku qancinaysaa shirkaddaasi inay tahay mid reer Somaliland leeyihiin, maadaama nidaamka shuruucada ee shirkadaha loo diiwaan geliyaa aanay dowladi ku qorayn ee shakhsiyaad ku qoran yihiin? Maxaad ummadda ku qancinaysaa iyo golahaba in shirkaddaasi ay leedahay shirkad reer Somaliland? Ta labaad, ta iyo isla su-aashaasa, waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda guddoomiye ka tahay, inagoo leh wasaarad maalgashi, sidaad adiguba sheegtay. Maadaama wasaaraddii maalgashigu joogtay, maxaa iyana wasaaradda maaliyadda u geeyey? Taas waa taa. Su-aashayda kale waxa weeye, constitutionka Somaliland ee aynu leenahay wuxuu qorayaa midnimada iyo qarannimada Somaliland waa muqadas. Kan kale ee dowladda Soomaaliya aynu heshiiska la galnay, marar badan la shirnay, muddaba 9 jeerna, wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Haddii aynu u dhaaranay oo qarankeenna iyo madaxdeennu ay u dhaarteen dastuurkeennu inuu sida uu yahay loo qaato, ay lama taabtaan tahay, Soomaaliyana wax kastoo aynu la gallo mar walba ta ka baxdaa iyada ay tahay, maxayna daalinaya? Dee waabaynu u dhaaranay qaranka inaynu Soomaaliya la hadallo, iyana waxay u dhaarteen bay leeyihiin inay midnimadu muqadas tahay. Maynaan ku daalaynin? Maxaynu dhinac kale uga wareegi weyn? Heshiis kastoo aad la gashaana iyagaa ka baxa, sida marar badan dhacday. Maxaa inagu daalinayaa? Labadaas su-aalood baan soo.
Waa tahay. Shirkadaha marka la diiwaan gelinayo inta badan waxay leeyihin shuruudo iska caalamiya bay leeyihin oo caama. Shirkadda markaad diiwaan gelinayso wayna magac yeelato, wayna address yeelato, wayna board yeelato, wayna shares yeelato, wayna xoghayn yeelato, wayna auditor yeelato. Waa shuruudahay leedahay. Waa kala jaad boardka iyo lahaanshaha saamiga dadka le, waa kala jaad. Dadka boardka leeyahay maaha necessarily inay saamiga inay yeeshaan, shaqo iskuma laha. Shirkaddan sharcigeedu wuxuu odhanayaa boardka waa run anigaa ku qoran iyo maxaan idhahday safiirkeena Imaaraadka ayaa ku qoran xagga boardka oo shuruudda caynkaas in magacya la keeno, laakiin saamigeeda iyo shareskeeda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Waxaana uga mas-uula dowladda Somaliland ba iska leh, dowladda Somaliland ba iska leh. Waxaana uga
Aawa shuruuc sharciga ka aawa lagu diiwaan
Shirkad waliba sharci bay waxay leedahay, articles of association and memorandum bay leedahay. Sida shirkadaha kalena way leedahay, planna way leedahay, iyaduna way leedahay. Xitaa haddaad Google garayso waaba laga yaaba inaad kaba heshababa. Taasi waxay wata shirkadda. Anaku ma lihin, waxba kuma lihin. Shirkadda Somaliland ba iskale. In magacaygu ku yaalla boardka, inuu kaagu ku yaalla waa isku mid, midkeena shaqo kale kuma leh. Shuruudduun baynu buuxinay. Taasi waa taas. Haddii aynu leenahay wasaaradda maalgashiga, markaa maxaa u geeyey wasaaradda finance-ka? Wasaaradda finance wuxuu geeyey, waxaan ka hadlaynaa xisaabaad baynu ka hadlaynaa. Wixii dee xisaabaad iyada inoo qaabilsan isdiidina maayaan. Wasaaradda maalgashiga iyo shirkadduna shaqadoodu way iskaabaysaa, way isu baahan yihiin, way iskaabayaan labadu. Arrinka ku saabsan wadahadalka iyo haddii inana madax bannaanideenu muqadas inoo tahay, iyaguna ay leeyihiin Soomaali weyn baa muqadasa, maxaynu kala hadlaynaa? Arrinka haddii aan wax ka yara taabto, doorta laba kastoo wax isku qabataaba caqligu wuxuu ku siinaya marka ugu horeysa doorta marka hore in la wada hadlo intaan la isku dhicin. Haddii la wada hadli waayo de markaa waa la isku dhacaya. Waxaynu doonayno haddaynu hadal ku heli karno, kaasaa ka fudud inaynu dagaal aynu ku doonno.
Laakiin dee haddii aynu aragno inaan waxba ka soo naasacadayn, dhinaca kalena inaanu raalliba ka ahayn amba inaanay kaba goonayn, waxay nagu kalifayaa ma jiraan. Marka wixii kalenu dan moodno ayaynu qabanayna insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Doctor Maxamed Axmed Cali.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka, wasiirada iyo goluhu waa saameeyey. Waxaad moodaa.
Raacaysa ayay DP Worldna 14 saamigeedii ku wareejisay dalka Etoobiya. Marka sharciga inoo saamaxaya, heshiiska inoo saamaxaya, miyuu jiraa wax timeline mashaariicdan oo dhan? Sheerarku waxa weye waa guud ahaan waa 18 milyan oo sheer. Sheerkiina waxa weeye waa nominal value waa $1. Laakiin Etoobiya waxay sheerka ay siisatay ama aan dhaafsanay inay lacag 80 milyana, ta muhiimka taa wey, inay lacag 80 milyana oo ah saami kaga soo hagaagaya 442-ka inay maal gashato. Waxaa kaloo runtii aynu Etoobiya aynu u doornay aynu ka doonayna waxa weeye waa macmiil. Qofku macmiilkii markuu dee uu dan markaad dan wadaagtaan, dabcan dee tixgelin dheeraada ayuu ku siinayaa. Marka waynu u baahannahay iyo isu dheelitirka, si marka hore aan sheegay, ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeya. Ganacsigeenu imika isuma dheelitira, wax badaacada inaka waynu geynaa ma jirto. Xoogay alaabaaba Wajaale maxaa ka gudbi jirtay, taasuna imika waaba istaagtay gebigeeduba. Marka horta dantaas ay noo geysay. Arrinka ku saabsan wax timeline ma jiraan mashaariicdan, waa sax weeye. Mashruuc walba dabcan dee waynu timeline lahaa. Timeline-ku waxa weeye in dekedda ballaadhinteeda iyo dhismaha free zone-ka labaduba ay bilaabmaan sanadkan bartankiisa inay bilaabmaan. Waxay socon doonaana ilaa muddo 18 bilooda ilaa 24 bilooda, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa la mid.
Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Qodobka waa runtaa weeye. Heshiisku wuxuu ahaa, xildhibaan, in dekedda la qalabeeyo, maamulkeeda la hagaajiyo, la ballaariyo. Tii un baana lagu socdaa. Imika qalab baa la keenay, ilaa dhowr iyo 20 qalab wey waa la keenay. Maamulkii wax badan baa laga qabtay, xagga maxaa health and safety wax badan baa laga qabtay. Xagga ballaarinta dekedda iyo dhagax dhigga, sida haddeertaan kuu sheegay, sanadkan bartankiisa ayaa la bilaabi doonaa insha Allah. 400-ii mitir ugu soo horreeyey. Waaba laga yaabaa maadaama markii hore ay joogeen Jabuuti, laakiin iminka ay iyagii Jabuuti isku xumaadeen oo ay Jabuuti ka tageen, in halkii 400 ahayd ay kaba badiyaanbaba oo mar keliya dhowr boqol oo kale laguba daro, waaba suurtagalba. Marka taas waxaan inuu arrinkaas saas inoogu dhaco. Xagga lacagta, lacagteedii oo taas maynoo maalgelinaya. Lacagta dekedda naga soo gashaa haddii ay ku filan tahay inaynu maalgashano intaasoo mitir aynu ku darro 400 iyo 800, dee haraynu u samaysan lahayn. Lacagta ka soo bax ku filan maaha, may ahayn. Waxaynu u baahan nahay maalgashi xooga inay shirkaddu ay ku samayso sidii shirkadda loo ballaadhin lahaa. Dabcan wixii ka soo baxa, wixii dee xaq u leeyihin bay ka qaadanayaan, inana waxaynu xaq u leenahay ayaynu ka qaadanaynaa. Sidaa darteed aan sheegay, March markay dhammaato xisaab xidh baa laga rabaa. Markaas baa waxaa soo bixi doonta wixii ka soo baxay iyo sidii loo qaybsadayba. Qodobkaa miyay badaacday korodhay intii aynu u dhiibnay? Anu kulli xogta nimka ayaa waxa weeye, halkana waxaa jooga maareeyihii dekedda baa jooga. Xagga konteynerada aad iyo aad bay u korodhay. Konteynerada waxay marayaan iminka ilaa 10,000 baan u malinayo konteyner bishii socon kama ayay marayaan iminka bishii konteyneradu. Marka waa 40% bay korodhay konteynerada ayaa la yidhi. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dee dad sanadkii ka soo qaaday, xitaa bishii ay tahay 10,000, waa 120,000 oo konteyner sanadkii. Weli waa bilow. Innagu waxaan ku xisaabtan waxaan doonaynu gaadhsiino mashruucu markuu dhammaado ilaa 1 milyan oo konteyner sanadkii baynu doonayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim.
Iyo xeerkii anigu sida hooyada ku qoro markii aad ka hadlaysay berigii arrinta DP World la gelayay, waxaad afkaaga ka tiri printing press baad u ansixinaysaa heshiiska u dambeeya. Iminka hadda printing presska waxaa ku qoraa 65, 63% Ethiopia, maxaa DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex shan oo kala jiro yaa awood idin siiyey inaad ka
Xildhibaanku wuxuu yidhi markii halkan noogu keenteen heshiiskii amba principleskii amba term sheetskii, aduu magaca doontaba u samee, laba cid unbaa shirkadda wada lahayd, Somaliland iyo DP World, 65 iyo 35, iyo authorityga idiin siiya inaad beddeshaan. Horta xildhibaan, waxay ku qorayd heshiiskay ku qorayd in cid waliba ay xaq u leedahay inay saamigeeda cid kale ay siiso haddii cidda kale ay loo gashahay. Marka xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aa baasgarayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halkan lagu soo celinayo, taa haran uga afeeftay. Hadduu yahay arrin dastuuri, haddanu dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa innagu. Qodobka ku saabsan shirkaddan Somaliland Investment Company iyo cidda saamiyada kule iyo waxa la gashaday, san horu baan u sharaxay, shirkadda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Shareska authorizerkii waxa weeye kuwa maaha hadda la maalgeliyey maaha. Waa in theory shareska waxay noqon karaan 5 milyan, waa in theory, laakiin shares jira maaha weli oo la cidee lacag gashatay maaha. Cidina ma yeelan karto, Samsamna ma yeelan karto, anuguna ma yeelan karo, sharena kuma lihi, waxna ma gashanin, mana gashan karo. Sharcigu saas waxaa iskale dowladda ayaa iskale. Haddii dowladdu sharekeeda o dhan wada 5ta milyan bixinayso iyo haddii wax kale bixinayso, taas dowladda iskale. Waxaana inooga mas-uula wasaaradda maaliyadda, anugu runtii mas-uul kama yihi. Arrinka ku saabsan arrinka ku saabsan, maxaa idhahdaa, heshiisyada aynu gallay iyo keenistooda halkan, anigu waxaan aaminsanahay nidaamka dawliga, constitutionka ama dastuurka, sharciga inoo yaalla, sharcigu wuxuu ina faraayo waynu ku khasbannahay inaynu yeello, haddaynu wasiir nahay, haddaynu xildhibaan nahay, haddaynu madaxweyne nahayba. Marka kaas halkaasaan kaga baxaya. Aad baad mahadsantay.
Waxaan kusoo dhawayaa Xildhibaan Ibraahim Caqalac.
Waatay haddaan ka jawaabeen, iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada. Xildhibaanku deeriya faalaana waa yidhi su'aalla way weydiiyey, weliba meel wanaagsan buu wax dhigay runtii. Waa nin muwaadin oo ka muuqata runtii. Horta kolley xildhibaan, kolley wixii cadowgeennu uu ka naxo waa wuxuu faa'iideyn noo leh ayay noo leh runtii. Waan qabaanaa runtii, xitaa hadalkan imka saaxadda dee yimi caalamiga ah inuu korba u qaadayo qadiyaddeenna iyo magaceennaba. Mararka qaarkood waxaan male xayeysiis bilaashaa buu inoo samaynayaaba runtii, inuu debateku levelkan uu soo gaadho oo meel walba lagaga sheekeeyo oo journaal walba lagu qoro. Marka insha Allah waxaan rajayn inuu soo dhaweeyo ictiraafkeenna. Arrinka ku saabsan shirkadaha kale, iminkaba dee waxay nala jooga shirkado dhowr ay nala jooga iminka oo ajnabiya oo doonaya waddanka inay maal gashadaan. Maantadan qado ayaan la leeyahay shirkad weyn oo insha Allah iyada laftigeedu danaynaysa inay waddanka inay maal gashato. Way nagu badan yihiin oo way noo yimaadaan. Waxaynu u baahan inaynu abuurro jawigii shirkadaha soo jiidanayay, inaynu u samayno weelkii mataqaanaa waddanka ay ku iman lahaayeen, inaynu soo dhoweyna baynu runtii aynu u baahannahay. Waayo waddankan wuxuu u baahan yahay maalgashi. Dadkeennu waa bilaa camal, waxaynu u baahan inaynu camal u abuurro. Sida kelina camalka ugu abuuri karraa waxa weeye waa maalgashi weeye. Marka insha Allah waa ka shaqaynaynaa, si fiican imika way noogu socota. Waad mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed.
Jaadka ah waxay isla galeen maxkamad sida waddanka Jabuuti oo kale. Haddii aynu isqabanno, waa xaggee maxkamadda inooga dhacaysaa? Xaggee ayay ku taallaa? Maxayse uu positionkeenu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad. Labaad, waxaa la sheegay inay 35.
Had iyo jeer heshiis walbaba qodobaa jira joogta ah. Qodobadaa waxaa ka mid ah haddii la heshiin waayo amba wax la isku qabto, xagee la tegaya? Innagana heshiisiina wuu ku qoran yahay, waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaa idhahda, kala saartaa dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. Jabuuti iyo Dubai laftigoodu saas oo kale ayay ahayd, waxay iska ashkateeyeen, maxaa idhahda, maxkamadda sharciga ee Ingiriiska. Arrinka ku saabsan saamigeenna shantaa, lacagtii xaggee qabanaysaa? Sidii maalintii hore aan ku sharaxay, 35keenna aanu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu dayn weeye. 10kii inagu dayntahaa ayaa shantaasu inaga goynaysaa shan ka mid ah. Marka inagu lacagtii deyntii lagu lahaan ayuunbay bixinaysaa. Arrinka ku saabsan Cold Warka ku soo biiray saaxadda caalamka maanta, waad moodeen dib loogu noqday toddobaatanadii iyo lixdanadii. Horta inaku waxaynu jecel loo rajaynaynaa in gobolkaynu ahaado mid inoo nabdoon. Innaka nabad bay dantu inoogu jirtaa, innaka iyo jaarkeenna iyoba ay dantu ugu jirtaa. Hase yeeshee dee dabcan mararka qaarkood waxa khasabka waa inaad mowqif aad qaadato ayaa kuu khasaba. Inaku berdhowto mowqif baynu qaadanay inaynu xulafo inaynu taageero ayaynu isla qaadanay. Marka inaku dee qolaasaynu ku jirna, xulafahaasaynu ku jirraa, laakiin inaku kuwaynu la jirriyo kuwaynu ma taqaannaa dee ayagu ishayaanbaba, waxaynu rajaynaynaa waddamada mandaqada ku nooli, amba Jasiirat Alcarab ha ahaadaan amba Geeska Afrika ha ahaadaan, inay nabad ku wada noolaadaan, wixii ka dhexeeyana inay nabad ay ku dhammaystaan. Saasaynu kaanu jecelnaha. Mahadsanta.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi.
Waxaa la yidhahdaa lock in period 5ta sannadood. Xildhibaan, sidii markii hore baan sharaxay, heshiiska hore waxaa ku qoraa marka ay Itoobiya ay soo gasho ayuu bilaabmaya lock in periodku. 5ta sannadood way ku jirtay. Waxa ku qoran ES, Ethiopian Shipping ES baa ku qoran tax in akhriyin kale mooyaane. Marka lock in periodku hadduu inoo bilaabmaya, laakiin markii hore shardi baa ku xidhnaa, shardi imka ugu buuxsamay. Marka hadduu inoo bilaabmaya.
Halkan gudoomiye, golaha Itoobiya marnaba laguma soo qaadin labadaa qaybood umay.
Kolley dee halkii maanta halkan idinku yimi maan wada akhriyin dee heshiiska oo dhan qodob qodob muu ahayn, guud ahaan baan macaynkaa weeye. Ha, ila documentka maan akhriyine, wuu ku qoran yahay xildhibaan, documentka wuu ku qoran yahay, saas bay ahayd.
Laakiin way ku qoranta. Idinkaana haya.
Ha, miyaanay ahayn in haddii wax laga bedelay golaha in la keeno? Iga raalli. Xildhibaan, wixii golaha la keenaya dee sharcigaa loo raacayaa. Anu taaharan waa afeeftay, wuxuu sharcigu odhanaayo ayuun baynu raacaynaa. Laakiin soo gelidda Itoobiya soo gashay wuxuu ku salaysan yahay qoraalkii hore uu ku salaysan yahay. Haddaad dub u akhridaan, qoraalkii hore ku salaysan yahay, wax cusub maaha. Waan ka jawaabin manaya labadaadii jawaabood. Ha, waad mahadsantay.
Su'aasha la weydiiyey wasiirka la weydiiyey ha ku soo celina. Qofkii su'aal cusub haya ha sheego. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Madar.
10 su'aalood ayaa lagu xirtay inaan ka hadalo. Marka anigu waxaan qabaa ereygan aynu isticmaalayna leenahay heshiis inuu yahay misnomer, waayo wixii halkan aan ku saxnay wuxuu ahaa warqad memo ah oo ahayd in loo ogolaado in wada hadal lagula galo DP World on the basis of that document. Waxaana lagu ballansanaa marka uu sharci noqdo ama heshiis noqdo
Halka xildhibaan ha
Registration buu ahaa wixii loo akhriyay mise waa sharci buu ahaa?
Kii hore uu ka hadlaya term sheet.
Horta waati bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku fahmay, ii sheegeen xildhibaan. Iigu celi xildhibaan. Ah, haddaan Ha, garanaya.
Time sheetkii ma garanaysa? Ayuu leeyahay tan dambe in agreementka la hor keeno weeye, pointkaas buu ka hadlayaa.
Waati me haddaan ka jawaabeen, haddaan ka jawaabeen me xildhibaan, su'aal fiican baad i weydiisay, waa sax weeye. Haddaan ka jawaabo, maalintii hore waxaanu idin keennay waa term sheets bay ahaayeen amba term sheet oo uu ku dhan yahay nuxurka iyo tiirarka muhiimka ee heshiisku. Kaas baa ansixiseen, kaas baanu dabcan aanu ku negotiate garanay, ka hawlgallay. Sidii marka hore aan idhi, hadduu dee sharcigu odhanaayo mar kale golaha ha la hor keeno, aanu dee sharciga ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhaahdo ayuumaynu yeelin. Taas waa arrin sharci weeye. Waan ka jawaabi ma leeyahay su'aashaada.
Xildhibaan Cabdikariim Shabeelle. Soomaalidu waxay tidahdaa alif baa xumaadaa hal qurux ku dhibaa. Waxa weeye sida ay xildhibaanada intooda badan ay ku dhawaaqeen, annaguna aan la qabo, waxa weeye waxaa jirta heshiiskan iyo arrintan DP World iyo Somaliland dhex martay madmadow baa ku jira. Madmadowgu siduu ugu jiraana waxa weeye oo markanu Ilaahay ku dul hadallo run ah, intii goore halkan aad noogu timid mar walba waxaad ka dhawaajinaysay in marka arrinkaasi soo dhammaaday heshiis rasmiga golaha la horkeeni doono. Waxaananu qabnaa annagu in aanu heshiis ahayn wixii aanu ansixinay ee uu ahaa nuqul.
Su'aal ka dhigaa su'aal.
Waa su'aashii baan ku jiraa, nuqul buu ahaa. Marka waxa weeye dee waxba lama diidane ee ooma diidanin wixii Somaliland horumar u keenayay, xataa tan Itoobiya. Anigu waxaan qabaa inay dan weyne noogu jirto iyo maslaxad weyne noogu jirto. Waxa aan leeyahay su'aashaan weydiinaya waxa weeye wasiirka, si ay arrintan u toosto oo ay sax u noqoto, dadkuna ay jahwareerka uga baxaan iyo goluhuba, oo wax la isku raacsan yaho xukuumadda iyo goluhu ay isku raacsan yihiin oo meel mar ah loo helo heshiiskii rasmigaa wixii ka dhinnaa in golaha la keeno, ayaa su'aasha ugu horreysa wey.
Waat.
Qodobka labaad ee xildhibaanaduna ay ku celceliyeen, hadday hay'ad dowladeed tahay arrintani oo aad tidhi wasaaradda maaliyadda hoos imanaysa, dee xeerkeedii waa in la keeno, waayo mugdi baa ku jira. Sharikadda yaa sameeyey? Xaggay ka soo dhacday? Siday ku timid? Dad kale igu waayo. Waxa weeyaan su'aalo badan baa la iska weydiinaya arrinta. Marka waxa weeyaan wixii in mugdi la geliye maaha. Hadday hay'ad dowladeed tahay hala keeno xeerkeedii.
Term sheets baanu halkan ku ansixinay, dee xeerka dhan noola kama dhowr jeer baan ka hadlay arrinkaa runtii. Wuxuu malayn wuxuu sharcigu odhanayo xildhibaan ayuun baynu yeelaynaa. Aniga afkayga maaha la keeni maayo iyo waa la keenayaa toonna, wixii sharcigu yidhaha dastuurku yahay ayaynu raacaynaa. Waxaa ku jira midmadow baa ku jira, maxaan idhahdaa, heshiisyadan. Anigu runtii midmadow inuu ku jiro runtii ma qabo, aniga runtii way ii caddahay. Waanaanu badnayn wax badanoo waqti badanna runtii wuu naga galay. Waa arrin cad baan runtii aan arkaas malay wax midmadow inuu ku jiraan uma arko. Arrinka ku saabsan shirkadda in xeerkeeda halkan la keeno, anigu waxba kama qabo. Shirkaddu waxay leedahay articles of association iyo memorandum bay leedahay. Halkan haddii la keenayo sharcigu saa odhanayo, dee waa la keenayaa, wax dhibaataa ma laha. Wuxuu sharcigu odhanayo ayuuban mar walba dee innaku aynu raacayna.
Waxaan malin ka jawaabay labadii su'aalood.
Waxaan u yeerayaa Maxamed Jaamac Cabdi.
Su'aalood oo kooban baan jeclahay inaan ku weydiiyo, wasiir.
Laba laba.
Waan koobaya, iyagaan koobaya, dhib male.
Laba kooban laba.
Labada waan koobaya waaye. Si qof walba meel loo maalgashado ama cid looga share gareeyo, waxaa waajiba cidda maalgashanaysa waxay eegtaa profile-ka cidda ay wax la wadaagayso, wax la share garaynayso. Waxaad og tahay markii la galay heshiiskan iyo sidii nidaamkii xukuumaddii aad ka tirsanayd oo hore ahayd, madmadow badan baa jiray. Sidee baynu uga dhigi karnaa oo aad uga dhigi kartaan mid daahfuran? Waxaad sheegtay shirkad ay soo marayso maalgelin fara badan oo dalkoo dhana. Waxaad sheegtay saddex geesood inuu noqday heshiiskii dekadu. Sidee bay suuragal u tahay inuu noqdo mid daahfuran oo golayaashu iyo waxa la yidhaha auditorka dalka iyo waxa weeyaan hab xisaabeed oo furan, sidee baa loo heli karaa? Waa qodob. Qodobka labaad, shirkad baad sheegtay. Shirkaddaasi waxaad ku sheegtay inay tahay mid ay dowladdu leedahay, waa public entity wey. Haddii ay tahay shirkad qabanaysa hawl caama oo ay leeyahay qaranka oo dhan, waxa weeyaan qaranka dadka ka ah shirkaddaas shareska ee laga wakiilka yahay, shareholdersku waa shacabka. Maadaama ay shacabka yihiin, shirkad guudna ay tahay, waxaa la ictiqaadayaa qodobka 112 dastuurku siduu tilmaamaya inay tahay hay'ad madax bannaan. Hay'ad madax bannaan oo aan golayaashu ansixin, sidee baad ugu shaqayn kartaan oo ay u tahay weel ood u aaminteen? Sidee qaranku u aaminayaa oo idinku aaminayaa inay tahay, mar haddii aan xeerkeedii iyo nidaamkeedii iyo hawsheediiba inoo dhisnayn? Su'aasha saddexaad ma ku daraa?
Ka daa ka jawaab. Su'aal saddexaad. Jooji. Wasiir, ka jawaab.
Sidee loo helaa hab xisaabeed furan oo cid waliba ay ku qanacdo? Horta kolley halkan waxaa iga soo yaro baxday malaa in loo baahan yahay in la badiyo wada socodka iyo wada xidhiidhka. Haddii ay jiraan qodobo, malaa way fiican tahay in dee baarlamaan ahaan iyo xildhibaan ahaanbaba in haddii ay jiraan qodobo u baahan in la waadixiyo ama madmadow ku jiro, inaad nagala kulantaan oo ka kulanno oo ka wada sheekaysanno, markaas sanana aan u ifa bixinno. Arrinka ku saabsan lahaanshaha shirkadda iyo inay tahay hay'ad madax bannaan, sharciguna odhanayo wixii hay'adee madax bannaan halkan waa in la keeno. Anu arrinkaa runtii sharciguun baan ka xigaa. Hadduu sharcigu saa odhanayo, dee waa la keenaya. Iminka waa shirkad aynu ka samaysanay goobta caalamka ah ee la yidhaahdo Dubai Financial Center, Dubai Financial International Center. Haddii shuruucdeedana way leedahay, constitutionkeedana way leedahay, plankeedana way leedahay, wax kastoo shirkad looga baahanba way leedahay. Ha la keeno waxaasoo dhan halkan, ha lagu munaaqashay amba ha lala qaybsado xildhibaanada. Sharcigu hadduu saa odhan waxba kama qabo, waa fiicanta. Waa ka baxay.
Salaadii baa la gaaray, fadhigu waa xidhan yahay. Wasiirada ee ka timid Dubay ee la soo saxeexatay heshiiskii dekedda, waxaa jooga wasiirka khaarijka Sacad, waxaa ku xiga wasiirka qorsheynta.